Saasaa lagaa rabaa. Yaa Lido Beach saas ku tag. Al-Shabaab oo kusoo xiraya wallahi.
Al-Shabaab.
Wadanka waxaa lagu leeyahay Faqsiyaa la imaata miyaa lagu leeyahay.
Ten toes. Wallahi qorta caadi liiga jari lahaa.
Ja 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 boom. Shopping ay ka shidan tahay maanta. Intay ka shidan tahay?
Shopping.com. We need
Abaayo, saas baan u gaabanahay.
Mu gaabnin anaa kastoo.
Maanta kabaa soo hilmaamay. Don't worry, be happy. Ooh, ooh, ooh. No, I need to sign it. Instead of writing a K-pop group here, I'm gonna write Walal Gang.
Definitely. Go for it.
Do you know what I mean?
Your handbag, your Louis Vuitton.
Yes, this first.
No. This is your Louis Vuitton bag.
This is what I want to sign.
Why are you so embarrassed?
Do you know, it's like it's the other way around. She's embarrassed of me now. Oh my God.
This is actually so cute.
Here. Oh, Louise, oh, different color.
Dadka dhow ila yaabay xastaa inaan kaamirada miiska dhex dhigato maxay tahay, laakiin I don't care. Kalama jecli haddii la fiirinayo, haddii kale aday ku taalaa. Sometimes ma istiraahdaa maadaama luuqad kale ku hadlaysid waa fiican tahay, because haddii English keliya ah hadalkaaga waa ahaan lahaa, waa lagu fahmi lahaa.
Waa la fahmi lahaa laakiin
Markaasaa Soomaaligeeda tabcaan way tahay, la socoto.
Limada Soomaaliya u socdaa haddana soo bara.
Ah, Soomaaliya u socotaa, dhaqan celisaa u socotaa.
Oh my God.
Are you ready to order?
Yeah. Can we have chicken? The chicken is halal, right?
Yeah.
Okay. Can I have a chicken? What's it called? Can I have dumplings as well?
Six dumplings?
Yeah, six dumplings. And can we have one rabokki?
Rabokki?
Yeah. And one bibimbap.
Which one, sorry?
A chicken bibimbap. And one pancake.
Kimchi pancake.
Yeah, kimchi pancake. Make it seafood, please.
I like that. Thank you. Buugay soo qaadatay buugga, laakiin ama Soomaaliga buu ku dhibaya taariikhda Soomaaliya.
No, af Somali, I was like reading it to train myself so I can read text messages.
Oo Soomaaliya markay tagto waa la bulgareynayaa, because aniga ayada hadda waxaa waaye aniga Soomaaliya ku hadlaya, ayadana Ingiriisha ku hadlaysaa.
Somali ku hadlaya.
Soomaaliya ku hadlaysaa. Waa sorry.
I don't have my favorite.
Waxay siiyaan Soomaaliya, waxay siiyaan.
Cabitaanka adduunyada ugu mac waxaa la dhahaa KA.
Haye.
Okay, in other way. Fruit punch.
Haye.
KA macaanka sokorta, sokor xataa uma baahnid oo kale. Haddaa haysatid Soomaaliya ii gabiyey. Waxay ku macdaa mataqaataa waxa rabtay aa cuni kartaa. Hore ii qalayso malisiga jooji.
Intaasay baratay hadda. Wiigaa kaaga dhima maho Soomaali markaa aadaysa ya.
I'm actually dying.
Ramadaanka halkaasi kusoo qaadinaysaa. Walaalayaal, haddaad jidka ku aragtiin, please imtixaanka qaada.
Sheekeysanaha.
Imtixaanka qaada. Bal waxay soo baratay buuggaasay kasoo baratay.
No. Listen, buugan
Weydiiya. Madaxweynaheena hadda magaciisa?
Farmaajo.
Ah.
Come on. Jiis ma hilmaami karaa. It's my love of my life aan ku dhahay.
Kii ka horeeyana?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Wow.
Xasan. Xasan.
Aniga ku weydiinaya ma garanayo.
Wallahi.
Wait, Xasan Sheekh Maxamuud. I think
Soo saxa, commentka kusoo qora.
Madaxweyne kasii horeyne muxuu ahaa yoo ahay?
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif ah. Mid kasii horeeya Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullaahi Yuusuf, Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Haye.
Laakiin dadku keliya kala baxay.
Astaqfirullah, naya.
Beerka ma ahayd.
Naya.
Wallahi dugsiga markaan dhiga jirno, sheekada waxaa la dhahay cunug yar kelidiisa mise beerkiisa oo la baxayaa la dhahay.
Mala bixinay, wuu jiranaa, Ilaahay u naxariistee.
Allah u naxariisto,
Markaas beerkuu la-aa beeraa loo raadiyey, ma fahamtid?
Ma aqaan, yareen.
Marka beer lagu raadinayo, ama caruur ha ahaato ama qof weyn ha ahaato, un beerka u baahan tahay waa lagaaga bixina.
Ma wallahi lagala cabsiin jiray.
Waa Waa lagaaga baqsii jira, haa. Laakiin Ilaahay u naxariisto.
Beerka nagala baxayna sida madaxweynihii aan la dhihi jiray. Ama markaa taga SYL intaa aad waa SYL.
Soomaaliya markaad tagtid, maadaama adi Soomaaliya tagtay, dadka ay soo wareysanaysaa nolosha ay ku nool yihiin oo rasmi ah ay soo tusaysaa. Markasta waxay rabaan dibad inay imaadaan, laakiin anina waxaan rabnaa halkaas inaan tagno.
Meeshaan meel maahan nabadda le wax ay ku tahay maahane, wax kaleto kuma aha. Nabad wadan hadoo nabad oo haysto, wax kaleto u baahan yahay mana. Soomaalida intay ku dada waxay the only thing intay ku dadaalaan waxaa waaye nabadda. Nabad hadduu jiro, wax kasta heli kartid.
Sax sax.
Wax kaleta u baahnid ma u baax.
Waa dadaalaysaa.
Listen, listen.
Saasaa kaa rabaa Soomaaliga wad. Nabad haddaa heshidaa ka wadaa, wax kale u baahan tahay ma jirto.
Ma laha.
Inta waxa keliya ay haystaan waxaa waaye nabad. Inta kale ay haystaan waa haysanaa. Intaasaa rabti inaad tiraahdo. Saasaa kugu jeclaa. Adiga waa taragaraysaa naagaha kale, laakiin waxaa waaye way ka xishoonayaan Soomaaligii.
Oh, The fact that there's a camera in front of me, I'm just like,
Kaamirada anaa ku xigaday.
Listen, nabadda le ku dadaalo.
Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Muna. Waa qofaan jeclahay, waa walaalaan jeclahay, waa walaal walaalaha kale ka fiican. Maantay waa isoo waday.
It's her birthday tomorrow.
Beri dhalashadeeda waaye. Ayada keliya ay soo xasuusatay, waxay tiri, "Abbaay, soo bax." Ayadoo safar ahee isoo waday ya meeshii la rabay inay isdiyaariso, anay cunto isiinaysaa, magaalada isoo wareejinaysaa.
So you help me out too.
Ilaahay ha ka dhigo qofaan Jannatul Firdaws isku aragno.
Amiin.
Ya.
Wallahi amiin.
Ducada wax ka fiican male. Moogtahay.
Wallahi Ducada wax ka fiican malaha.
Walaal fiicanaa tahay.
Isoo duceeya.
Ilaahay nagu tuso.
Nin fiican oo qaran.
Saasay u kaftan badan tahay.
Listen, listen. Nin fiican oo khayr qabo oo ciyaal ina yar ha ka dhalo.
Astaqfirullah. Annaga ajnabigana lama tuso cuntadooda bisaa cunnaa ma ahee, nalama tuso annaga.
Horta waxaan i weydiinaa dado.
Haye.
Soomaalideena marka qof oo ka guursado outside Soomaaliya, waxaa la leeyahay ajnabi raacday gabartan, gabar ma ahan, tatatata, sheeko kale loo gala. Laakiin maxaa sidaas maxaa yeelaya?
Waxaa yeelaya horta wiili gabar isku mid waay ya. Aniga ima duuno, laakiin markaa qof guursanaysid, maaragtay, familkiisana inaad fiirisid waay. Qofkaas aad guursanaysid asaga hadduu Muslim yahay, waxaa laga yaabaa farciisa inuuna Muslim ahayn. So dadka ajnabinimada leh looma nacaye, waxaa loo nacayo waxay tahay sinjigiisaana ahayn Muslim. So way fududahay qofkaas inuu, maaragtay, kugu noqdo qof xun. Hadduu qof xun kugu noqdona, weligaa wuu ku daba socdaa hasii reerkiisa, ilmahaaga. Waxaa waaye Jesus Christ aa ka celinay. Astaqfirullah. Marka anaga cunsuriyaal ma nihine.
Wallahi Soomaalida For example hadda
Diintaa ku adagnaa. Adi gabadhaada muu rabi leed nin ajnabi ah?
Horta de ani wuxuu aabahay idhahaya ani sheega.
Sax.
Chicken bibimbap, Six dumplings.
Thank you. Thank you. Thank you, abayo. Haye, warkii ii wad, maxaa dhehaysa?
So for example, aabahay muxuu yiri? Waxaa rabta guurso, waa uga daalay saa indha yar ugu daba ordaayay. Muxuu taagan yahay? Haddaa wax guursanaysid, Muslim ha ahaado, wax kaleto ahaanin, Muslim le ha ahaado oo practice garayna diintiisa yaqaano. Yani ciyaal hadaa aa dhashiin, qof oo cunuga tarbiyey karo ha ahaado. Waana saxsan yahay qofka Soomaalidan. Xataa hadda wadankan waan ku dhalanay, laakiin some of them diinta xataa salaada sida loo dukado ma yaqaano.
Sax sax.
Muslim waa la ogaalayahay, xijaabka la wataa waxaa hadda su-aal aa weydiisay maxaa, for example, hadda K-pop qof kasta wuu yaqaana. Some of your supporters K-pop way yaqaana.
K-pop, by the way, waxaa waaye muusigada indha yarta.
Yeah.
Okay, haye.
And they would know the birthday of the singer. They would know where he was born.
Markuu dhashay, ha.
Markuu magaalo kaleto aado waa lala socdaa. Hadduu concert sameynaa waa lala socdaa.
Socdaa. Thank you.
Thank you.
Waa lala socdaa. So haddaa dhahdii mataqaataa nebiga intuu ku dhashtay, sanadkuu dhashtay, qof kaaga jawaabi kara ma laha.
Sax sax.
No, no, no. Gaaladeeda ka buuxda ka tan badan yihiin ee ii sheeg waxooda lay arkay 4 saac. Haddaa arkaysi, maxaa laleeyahay?
Waa ku daba daysanay.
Waa ku dabadaysanaya adoona ogeyna aa raaci.
Aa raacaysa,
Fikradooda say ku fikirayeen oo fikiray because wadankaa ku noolaa taalaasa kusoo kortay.
Ay, fiiri marka.
Seafood pancake.
Thank you. Cheers. Thank you. Fiiri marka su-aasha meesha waxaa taala hadda waxaa tiri waxay tahay maadaama diintii aan daciif ku nahnay, qof haddaa guursanaysid waa kow inaad ka raadsatid qof diin leh.
Diin leh, haa.
Laakiin okay, qofkii diinta lah waaba heshaba, ma fahamtay? Waxa ku xiga maxaa waaya diinta?
Intaa ku dhaqantid.
Dhaqanka kan maxaa ku xiga? Dhaqankaaga caadigana ku sii xigaa, soo maaha?
Ku xigaa, walaakin way baran karaan.
Walaalkaagaa kaaga dhow qofka kaleeto.
Waa baran karaan.
Dhib kuma jirto ya aniga ajnabi ama guurso ama ha guursan, aday ku Waa ogahay, waa ogahay.
Ani ajnabi ma socdiyaa. Somali brother oo socdaa.
Laakiin qofkana daawanayo hadduu uu qabo ama Hadduu ra'yigaas qabo, okay, waa guursan kartaa ajnabi.
Ra'yigaas hadduu qabo.
Laakiin Soomaali ahaan waxaa annaga isku rabno waxay tahay in aan iswada haysano, isku dhaqanaanana, isku diinaanana, isku hadalaanana. Qofka aad guursatid waxaa fiican hooyada inuu la sheekeysan karo, walaashaada la sheekeysan karo, aad isfahmi kartiin. Ninka maanta ajnabiga ah aniga guursado, for example, gurigaa keenay, dhaqankeena koowaad uuna fahmi karnaa kuu sheegaa ya waa la iska soo garaacaa guriga. Okay, haddii la iska soo garaaco oo John maxaa ku leeyahay, appointment ma dhigan, habe waa iska imaata. Asagoo wuxuu rabaa appointment in la dhigto, in la og yahay ya. Midda kaleete waxaa leenahay dhaqan ee inaan wax isku aruurino.
Waa qaaraan.
Ya, qaaraankii ma ani oo John aaba ka fahamsiinaa qaaraanka.
Aa ka qaadee.
Ya.
Haddaa jeceshahay.
Ma waxaan dhahaa adeeraha xalay caloosha dilaacday, habeen hore tani axada lugta jabtay. Wiil kasta ma u taagnaana inaa u explain garay, laakiin ninka Soomaaliga wuu fahmayaa, uma baahnid inaa u explain garaysid. Waxay tahay ya shakhsi ahaan ani wiil Soomaaliyeeda markasta ii fiican inuu qofka guursado ama gabar Soomaaliyeed, because ani fargeeta u baahanahay, waxaan kuma cuni karaa aniga, no. Sally iyo John waxaa lagu qaataa Xaliime iyo Faarax. Dhib kuma jiro Sally iyo John, laakiin mar kaste qaaraanka qaaraan ma lehe, sadaqada waxay ka bilaabdaa gurigaaga. Guurkana waa inuu ka bilaabmo gurigaaga, micnaha dadkaaga. Markaasa ay u keeni haddaa keentida dhib kuma jiro. Gacanteeda midigaan ku haystaa, laakiin camera markaa fiirsanaysa waxay u eg tahay gacanteeda bidix inaan ku haystay ya. Okay? Yeah. Dig it. Is here. Is here.
Oh my God. Look at that.
Is here.
Hey, like,
Oh, bal ku dhaji, ku dhaji shukulaatina ay mid kale, mid kale. Ah, teri beri maxayd heestii sheeg.
No, let's just go. Mum, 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 mum.
May, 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 may. Hawada waxay u baahan tahay Hindi. Ma fahamtay?
Hindi naga dhaaf, hindi naga dhaaf.
Teri teri meri meri teri prem kahani hai mushkil.
She's actually right.
Ku dhaji hoos, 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 hoos. Haye haye.
Ah, inta wala duqo, wala duqo, wala duqo.
Yeah, I feel sexy AF forever. Mar kastaa qoraxda aragno.
I never. Horta
Qaraabada ka warama, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Postkan baa loo baahan yahay, dhankan buu qoraxda ku fiican tahay, geeska kale haddaa aadno mugdi weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah.